Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad gaara u diray madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye. Etoobiya ayaa u baahan inay xiriir la yeelato SSC Khaatumo. Casuumaadda ka timid Addis Ababa la gaarsiiyey Laascaanood, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Shacabkii Somaliland oo loogu sheekeeyey Etoobiya aqoonsan doonta Somaliland, hadday maqlaan Etoobiya oo xiriir la yeelanaysa SSC Khaatumo, maxay samayn doonaan? Waxaan isdultaagi doonaa beentii Muuse Biixi 1dii bishan heshiis beenaadkii uu la saxiixday Abiy Axmed, shacabka Hargeysa waxyaabihii uu kula soo noqday, iyo weliba hadalka si fiican u dhegayso sida xaalku uu hadda isku bedelay. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Muuse Biixi markuu maqlay Etoobiya ayaa xiriir la yeelanaysa SSC Khaatumo, dhiiggiibaa ku kacay odagii dhiikar. Qayladhaanta madaxtooyada Hargeysa ka socota ayadana waan dul istaagi doonaa, waana iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Iidoor Etoobiyaan waa u gurgurtay, Addis Ababa ayuu u aaday. Baadariyiin Etoobiyaanay madaxa u hoorsadeen jacayl ay Etoobiya u qabaan. Maanta Etoobiya Dhulbahantay raadsanaysaa. Kala sharaf badan, kala qadarin badan in adigoo dhulkaaga joogo oo sharaf le lagu yidhaahdo dowlad derisaan nahay, ma wada hadli karnaa, iyo inaad u gurguratood Addis Ababa ugu tagto. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale mar kasta waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Haddii aad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahayna, waxba muuqaalka ha share garayn. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad gaara u diray madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye. Madaxtooyada Addis Ababa ayaa qirtay in ay danaynayaan xiriirka maamulkan SSC Khaatumo oo ismuujiyey, bannaanka iskeenay, isbaray dunida. Maanta SSC Khaatumo iyadaa dunida isbartay, ayadaa awooddeeda isku bartay dadka, ayagaa tusay inay dhulkooda ka xoraysan karaan maamul dhowr iyo 30 sano jiray. Kartida iyo geesinimada reer SSC, Etoobiya maanta inay tidhaahdo war aniga Muuse Biixi ma rabno ee Firdhiyaan rabnaa, waxay tusaale cad u tahay waxaa ka socda Laascaanood iyo dowladnimo wanaagga SSC Khaatumo oo maanta loo baaxday. Kala sharaf badan. Marka Iidoor wuxuu u gurguurtay inuu Etoobiya ugu tago Addis Ababa. Dhulbahantana waa la soo doontay. Dhulbahante laftii nagaa uma uusan imaan. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Dhulbahante laftii nagaa uma uusan imaan. Dhulbahante saraakiil Etoobiyaana ma aysan saaran madaxa. Iskuullo lagu barto diinta Krishtankana dhulka SSC Khaatumo kama aysan furin. Laakiin Isaaq meel kasta ayuu ictiraaf ka raadiyo. Wax alla iyo waxaan ka soo sheekaynayo horaaba loo sameeyaba. Itoobiyadii shacabka Isaaq loogu sheekaynaya wayna aqoonsan doontaa. Allow ceebta astur, allow ceebta astur, allow ceebta astur. Itoobiyadii la yiri way aqoonsan doontaa Somaliland, shacabka reer Hargeysa, Burco iyo Gibiley, dhulkii Isaaq, maanta dhagahooda waxaa gaaraya Etoobiya oo u baahatay inay xiriir la yeelato maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dunidu markay halkaa gaadho waxay cabiraysaa qofka sumcadda isku yeela iyo qofka sharafta iska qaada. Dhulbahanta maalinta uu sumcaddiisa kor u qaaday, ismuujiyey, kartidiisa la soo baxay, waad ujeedaanoo dunidoo idil ayaa maanta u baahan inay soo arkaan dhulka SSC Khaatumo, dhashii Daraawiishta. Etoobiya marka qorshaheedu muxuu yahay? Sowtaan annagu ogeyn Etoobiya nala yiri Somaliland bay aqoonsan doontaa. Maxay tahay sababta Etoobiya uga soo guurtay Hargeysa oo ay maanta Laascaanood u marayso? Maxay tahay ujeeddada gaarka ah oo ay ka leedahay dadkan degan SSC Khaatumo? Cabduqaadir Firdhiye warqadda ma aqbalay? Ma aqbali doonaa? Ma aadi doonaa Addis Ababa ama Laascaanood ma ku qaabili doonaa wafdi Itoobiyana? Intaba waa ka hadli doonaa, balse waxaan ka bilaabayaa sababta ay Etoobiya Hargeysa uga soo guurtay. Etoobiya waxay aragtay Muuse Biixi xerigiisa in aynan xoolo ku jirin, inuu bannaanka eber taagan yahay, laga kala yaaciyey oo uunan cidno gacanta ku hayn. Isaaqiibaaba ku kala jaban siyaasadda Muuse Biixi. Etoobiya sirdoon bay leedahay, qaarkood af Soomaaliga waa kaa badiyaan, Hargeysay joogaan, waxay daawadaan mar walba warbaahinada afka Soomaaliga ku hadlaya. Waxay arkeen xildhibaano, senataro Isaaqa oo ka soo horjeeda Etoobiya inay timaado ama ay la wareegto badda Soomaaliya. Waxay Etoobiya markhaati ka tahay in Isaaqa gudihiisa markii laga reebo Habar Awal, inta kale inaysan Itoobiyaanka ku raacsanayn in la siiyo xeeb ku taalla gobollada waqooyi. Itoobiyaanku Samaroonna waa arkeen, waxay ogaadeen in Somalilandba ay tahay Habar Awal, inta kalena qadiyadoodu ay tahay Soomaali weyn. Etoobiya waxay qaadatay qorshe ah inay koonfurta Soomaaliya wax alla iyo waxay ka qaadan karta ka qaadato, hadday wax ka weysa ka tagto, laakiin Muuse agtiisa inaysan baahi ku dilin. Etoobiya waa aragtay laba qaawan isma qaado. Etoobiya iyadaa baahi ah, baahi kale ma qaadi karto. Etoobiya iyadaa doonaysa bad, iyadaa doonaysa inay si nabadgelyaa ku qaadato. Muuse Biixina meel uu joogo iyo taageero iyo shacab iyo garab istaagu maanta Etoobiya ku sii karo bad Soomaaliyeed ma jirto. Marka Etoobiya waxay qaadatay qorshe ah inay koonfurta Soomaaliya la macaamisho, maamul goboleedka SSC Khaatumo la macaamisho, maamul goboleedka Puntland la macaamisho, maamul goboleedka Galmudug la macaamisho, Hirshabeelle la macaamisho, hadduu Alla ku idmaayo Banaadir la macaamisho, Koonfur Galbeed la macaamisho, dowladda dhexe ee la macaamisho. Nidaam sharci ah inay wax ku raadiso. Hadda orodkii iyo digdiglayntii waxay kusoo biyo shubatay Soomaaliya inaan xoog waxba looga qaadi karin, oo ay qasab tahay haddaad Soomaaliya dan ka leedahay inaad u hoos tagto oo aad tiraahdo: "Walaalayaalow, baddiinaan rabaa, iga kareeya." Nidaam sharci ah adduunku waa ka jiraa. Dekadda la kareeyo Jabuutiyaankuba ama dowladda Jabuuti waxay ka kareysay baddeeda Etoobiya. Maraakiibaa timaada, way qaataan wax alla iyo wixii maraakiibtaasi ay wadaan, gaadiidkooday ku qaataan, kiray bixiyaan. Soomaaliyana waxaa loo ogol yahay Etoobiya noocaas ee looma ogola kontraktiyaan galnay, meeshiyaan la wareegnay, ciidan aan geysanaynaa. Cid taas ka ogolaanaysa Etoobiya shalayna ma jirin, maantana ma jirto. Wixii kusoo kordhaa Etoobiya oo koonfurta usii qaxaysana waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Mar kasta uu talada dalka qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo noqnoqda dagaal qabiileed. Haddaba sidee buu ka yeeli doonaa casuumaadda Etoobiya madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye? Miyuu u duuli doonaa Addis Ababa? Miyuu iska diidi doonaa? Miyuu marka hore qaabili doonaa wafuud Etoobiya ka timid? Sidee buu xaalku noqonayaa? Go'aanka waxaan ka sugaynaa madaxtooyada SSC Khaatumo. Weliba Etoobiya waxay hoosta ka xariiqday inay diyaarad Addis Ababa ka soo duusho ay Laascaanood imaan doonto, taasoo weliba kor usii qaadaysa bilicdii, horumarkii SSC Khaatumo. Laakiin wax walba go'aankaa ka horeeya. Marka hore aynu sugno go'aanka madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabadgelyo.